Jeediin gurigan quruxda badan waxaa geedaha ah ii beeray saaxiibkay Axmed Sheekh Xasan Jagajage. Waa ujeediin ilaa iyo geedo 50 geedaha ku jira. Marka maadaama oo xarumaha ay xaafadaha ay kala fofog yihiin, xaafadda Banaadir Star waxaan ugu sameynay dadka degan in geedaha hadda kabacdi ay inta ka gada karaan, ay ka iibsan karaan oo qiimo jabana laga sii doono, qofkii kale oo wax haysanina in la caawi doono.
10kii sano u dambeysay shaqada aan wadnay, branjigan waa branji cusub oo Carabey Artist, ninka saaxiibka aan nahay oo artistaha ayaa gurigan leh. Xaruntanna waa xarunta ugu quruxda badan, waa designer waxyaalaha quruxda badan oo xidigaha iyo uu ku sameeyey beertiisa, gurigiisa, villadiisa weeyaan. Halkaas geedaan ku gadnaa naftirkooda, geedaan ku bacriminaa, waa uga shaqaysiinaa si dadka aan uga faa'iideyno. Xaafadan degan, xaafadan Galbeed baa la yidhahdaa, xaafadda Cadaado weeye. Maadaama xarunta kale ay ku taallo, xarunta dhexe magaalada ku taallo, beerta weyn oo anigu aan leeyahay iyo beerta nabadda, maadaama Carabey wada shaqeyn naga dhexayso, waxaan maanta dadka weynahan tusaynaa guryaha villooyinka ee dadku ay dhistaan in wax kasta lagu beeri karo.
Barnaamijkan waxaa aad igu dhiirigeliyey saaxiibkayga Axmed Sheekh Xasan Jagajage, mashruuc maanta geed beer. Saaxiibkaygana waa kanaa, waa kusoo dhaweynaa. Gurigaana anaa dhistay, asaana igu dhiirigeliyey iyo dad kaloo asxaabteyda ah.
Hadda dhulka aan fadhino waxaa ugu talagalnay geedmirood, koostadii, baamiyihii, yaanyadii, maxaa la yidhahdaa, dadku inay baamiyaasha, ubaxyadii quruxda badan leh, dadku meel indhaha u roon, asaguna ku nasan karo, qudaartiisa kala soo bixi karo. Maadaama gurigan aanu saaxiibnahay Carabey, mararka badankaas koostada iyo qudaarta iyo basbaaska iyo yaanyada iyo gurigiisaanaan maalin maalinaan ka qadaynaa. Hawshaasoo dhanna waxaa fuliyey mashruuca maanta geed beer oo Carabey igala tirsan yahay, maadaama Carabey Artist uu yahay nin reer koonfura, dhirta aada u yaqaana, muxuu ahaa, u dhashay Koonfur Galbeed, haddase ka shaqeeya oo ka shaqeeya Cadaado, oo muddadii u dambeysay, 10kii sano u dambeysay asaguna u joogay, ayaa waxaan ka faa'iidaysanay gurigiisa uu dhistay inuu saan u ekaado.